بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: قل waxaad ku tiraahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, man qofkeebaa yarsuqukum idin irsaaqa min asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada xaggeeda yaa idinka irsaaqa. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u caqli celin kuwii Ilaahay dhinac dhigay asnaamta iyo ilaahyaalka beenta ahay samaysteen. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, man qofkeebaa yarsuqukum idin irsaaqa min asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada xaggeeda yaa idinka irsaaqa. Yacni waxaa loo sheegay wax Ilaahay mooye wax kale oo loo nisbayn karo aysan jirin. Waa roobka cirka ka imaanaya, nabaadka dhulka ka imaanaya, beeraha dadku manaafacaadkooda Ilaahay uu geliyey subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, hadday kuu jawaabi waayaan oo jawaabta saxda ay bixin waayaan, adigu u jawaabo, waxaad tidhaahaa Allaahu Ilaaha idin irsaaqa dheh. Wa innaa annaga haddaan mu'miniintii nahay, ow amase iyaakum adinka haddii aad gaaladii tihiin, ayaa la calaa hudan hanuun ku sugan, ow amase fii dalaalin ama baadi dhexdeeda ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin ee iska cad. Waa min baabi irkhaa'i alkalaami lilkhasmi, yacni waxaa la yidhaha hoggaankii oo loo jilciyo ama loo raariciyo qofka kula doodaaya si uusan u didin, si uu hadalka soo socda uu kaaga dhegaysto. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahaa annaga ama adinka midaa hanuun ku sugan, kan kalena wuxuu ku sugan yahay baadi. Labadeenna midaa hanuunsan, kan kalena wuxuu ku sugan yahay baadi, sidaa ku dheh. Marka hadalkaas waxaa muqadamo looga dhigay hordhac inuu marka qofku soo dhowaado oo uu yidhaaho bal waayaha aan isla baarno qofka baadida ku sugan iyo qofka hanuunka ku sugan, si hadhow xaqa si yacni fudud uu qofku uu qaato. Waa min baabi irkhaa'i alcanaan lilkhasmi, hoggaankiioo loo raaricinayo qofka yacni kula doodaya si hadhow xaqa usluub wanaagsan looga dhaadhacsiiyo. Maxaa yeele qofka markii hadalka noocaas oo kalea lagula hadlo, wuxuu u fududaanaysaa hadalladaada soo socda inuu dhegaysto, hadallada soo socda inuu dhegaysto. Laakiin marka horeba haddii qofka lagu bilaabo adigaa gaaloo khaldan, waxaa laga yaabaa inuusan dhegaysan hadalka soo socda. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa tus'aluuna laydin weydiin maayo. Haddii intaas ay ku qanci waayeen oo intaasoo adilo iyo baraahiin aad u sheegtay ay ku qanci waayeen, ay ku soo hanuuni waayeen, hadalkan ku dhehaa layidhi. Qul waxaad ku tidhaahaa laa tus'aluuna laydin weydiin maayo haddaad gaaladii tihiin iyo mujrimiintii, camaa shay xaggiisa waxba laydinka weydiin maayo, shaygaasoo ajramnaa annagu aan kasbannay. Waxa camalka annagu aan samaynayno hadduu noo wanaagsan yahay, haddii kaleba waxba laydinka weydiin maayo maalinta qiyaamaha ah. Walaa nus'alu annagana nala weydiin maayo, camaa shay xaggiisa nala ka weydiin maayo, shaygaasoo tacmaluuna adinkuna aad samaynaysaan. Marka hadalka u soo gaabi wey. Hadday intaasoo adilaa ku qanci waayeen oy ku soo hanuuni waayeen, sidaas hadalkaas lagu kala baxayo u sheeg wey. Yacnii waxa weeye baadilkiinna haddaad doorateen ku socda, annaguna xaqeennaan ku soconaynaa, qofka kale camalkiisa la weydiinayaana ma jiro. Waa hadalkana haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi ku dheh si loo kala baxo maadaama ay hanuuni waayeen. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yajmacu baynanaa dhexdeenna waxaa kulmin doona rabbunaa rabbigeen ayaa maalinta qiyaamahana kulmin doona. Humma markii Ilaahay qiyaamaha uuna kulmiyo annaga iyo adinka, yaftaxu baynanaa Ilaahay dhexdeenna ayuu kala xukumi doonaa bilxaqi, xugum xaq ah ayaa Ilaahay nagu kala xukumi doonaahoo qofkii mudiica ahaayoo Ilaahay addeecsanaayo muuminka ahaa in Ilaahay janno iyo ridihiisa uu ka abaalmariyo, Kii mujrimka ahaayoo Ilaahay ku caasiyana Ilaahay naar uu ka abaalmariyo. Ilaa way diideen hadal kale. Qofku hadduu hadal kale diido waa in la yidhaaho marka Ilaahana kala saari doona, Ilaahana kala saari doona haddii hadalkii aad diidday wey. Qul waxaad ku tidhaahaa yajmacu baynanaa, dhexdeenna waxaana kulmin doona rabbunaa, rabbigeen ayaa dhexdeenna na kulmin doona. Humma Ilaahay markuu qiyaamahana kulmiyo yaftaxu baynanaa, dhexdeenna Ilaaha kala xukumi doona, bilxaqi, xukumka xaqa ah ayuu Ilaahay nagu kala xukumi doonaa. Fatxiga yacni maanta waxaa loola jeedaa bimacna alxukmi. Uma yaftaxu baynanaa bimacnaa yaxkum baynanaa. Maxaa yeelay wahuwa Ilaahay alfataaxu waa midka dadka kala xukuma, dadka ishaysta oo isku haysta yacni waxyaalaha isku khilaafsan yihiin Ilaahay isagaa kala xukuma. Alcaliimu alla cilmi badan weeyo, midka toosan iyo midka qalloocan Ilaahay isagaa kala ogsoon. Marka Ilaahana kala xukminaayo sidaa ku dheh, hadalka u soo goy wey, maadaama hanuun aysan doonaynin. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, aruunii bal itusa, alladiina kuwii itusa, alxaqtum aad haleeshiiseen bihi Ilaahay wixii aad haleeshiiseen ood leedihiin Ilaahay la mid yihiin, bal itusa. Shurakaa'a xaal ay yihiin kuwaasi kuwa shuraka ah. Shurakaa'da waxaan ka xaalaynaynaa ismu mawsuulka alladiina, alladiinadaasaan ka xaalaynaynaa. Waxaa kaloo kuu bannaan hamsadan aruuni, maadaama hamsatu naqli ay tahay, shurakaa inaad icraabtid mafcuulu thaalith, mafcuulkii saddexaad, oo markaas waxaa weeye waa araadii cilmiyada ahayd oo saddexda mafcuul qaadan jirtay. Ilaa halaathatin ra'aa wa calima caddow idaa saara araa wa aclama. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, aruunii itusa, ya-daas waa mafcuulkii awalka ahaa. Alladiina kuwii itusa oo yacni ogeysiiya, ogeysiiya. Marka waxaan ka dhigaynaa cilmiya, saddexda mafcuul markaan siinayno araadii cilmiyadaheedaan ka dhigaynaa. Aruunii bal ii ogeysiiya oo ii sheega, alladiina kuwii bal ii sheego ii ogeysiiya, alladiinana mafcuulkii haaniga ahaa. Alxaqtum bihi Ilaahay aad haleeshiiseen shurakaa'a inay yihiin kuwa shurakaa, bal ii ogeysiiya oo ii sheega. Bal waxaad ii sheegaysaan ma waxaasaa wey. Marka shurakaada markaa waxay noo noqonaya mafcuulu thaalith. Kallaa ka joogsada ee ka aala baadilka aad ku sugan tihiin, Ilaahayood wax dhinac dhigaysaan ka joogsada. Bal iska dhaafee in Ilaahay shariig leeyahaye, huwa Ilaahay allaahu Ilaahayow Allahaasoo alcasiizu ee khaalibka ahaa, oo wuxuu ifkaan Ilaahay ka doonayo aan laga hor iman karin, alxakiimu alla xikmad badan wo. Wamaa arsalnaaka kuma aanan soo dirin nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaa kaafatan dhammaan xaal ay yihiin maahane, linnaasi dadka kuuma soo dirin inay dhammaystiran yihiin maahane. Yacni waa xaaladii laga soo hormariyey saaxibu xaalkii. Saaxibu xaalkii asalka tacbiirku wuxuu ahaa wamaa arsalnaaka kuma soo dirin linnaasi dadka kuuma soo dirin ilaa kaafatan dhammaan xaal dadku ay yihiin maahane, dadyowgoo dhanan kuu soo dirnay. Maxaa yeelay ambiyadii iyo rusushii ka horreeyey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa loo soo diri jiray umamkooda ama qowmiyadaha ay ka soo jeedaan ama waddamada ay ka soo jeedaan uunbaa loo soo diri jiray. Laakiin khusuusiyaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay uu ku khaas yeelay waxaa ka mid ahaa dacwadiisuna ay ahayd dacwa shaamila lijamiici alumam, ummadahoo dhan in loo soo diray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Khusuusiyaadka nabigay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka kuma soo dirin nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam ilaa kaafatan xaal ay yihiin kuwa dhammaystiran maahane, linnaasi dadka kuma soo dirin inay dhammaantood yihiin maahane. Bashiiran xaal aad tahay ayaan ku soo dirnay mid bishaaraynayo kii ku raaca jannada ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaal aad tahay mid u digayo kii ku beeniyana naarta iyo carada Ilaahay uga digaaya. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga xaqii lagula soo diray ma oga. Bal inay xaqii ogaadaan iska dhaafee, wayaquuluuna waxayba leeyihiin dadka intooda badan mataa goorma haadaa kan uu ahaaday kaasoo alwacdu ballanqaadka ah. Waa tii naloo ballanqaadayo la dhahayo waa laydin cadaabi haddaad ambiyada ka hor timaadaan, haddaad xaqa ka hor timaadaan waa laydin cadaabi. Aaway cadaabkii la sheegayey?
Saasayba leeyihiin way ku jeesjeesayaan xaqii. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin, aaway wixii naloo sheegaya oo nalo kugu hanjabayey? Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam ood ugu jawaabtaa, lakum adinka waxaad iska leedihiin miicaadu yowmin, maalin ballanqaadkeeda. Yacni xilli waxaa jira laydin cadaabayo oo Ilaahay ugu tala galay subxaanahu wa tacaala. Lakum waxaad leedihiin miicaadu yowmin, miicaadu yowmin, maalin ballanqaadkeedii, masderaan icraabnay. Miicaadu yowmin, maalin ballanqaadkeedii, yoomkaasoo laa tasta'khiruuna aadnaan ka gadaal mari doonin canhu yoomkaa xaggiisa saacatan, hal saac aadnaan ka gadaal maraynin, walaa tastaqdimuuna aadnaanna ka hormaraynin canhu saacatana loola jeedaa. Waa min baabi alxadfi min athaani lidalaalati alawal. Yacni markii ay ku jeesjeeseen cadaabkii oo yidhaaheen goormuu cadaabku noo iman, cadaabkiina loo kugu hanjabi jiray, waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaad ku tidhaahaa war cadaabku wakhtiyuu leeyahay, wakhtiyuu leeyahay oo Ilaahay u xadiday subxaanahu wa tacaala. Wakhtigaas laakiin cadaabku markuu yimaado ogaada, hal saacna dib laydiin dhigi maayo, hal saacna laydinkaga hormarin maayo. Xilligii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ayaa cadaabku idiin iman. Maxaa yeelay in Allaha la yumhilu adaalim fa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay qofka daalimkaa waa u sugaa, waa u xarig dheereeyaa. Fa idaa akhadahu lam yuflithu, laakiin maalintii Ilaahay uu qabto Ilaahay siima daayo subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, lan nu'mina annagu ma rumaynayno, bihaadaa kan annagu ma rumaynayno yidhaaheen, kaasoo alqur'aani ee qur'aanka ah, qur'aankan ma rumaynayno, walaa biladii kiina rumayn mayno bayna yadayhi qur'aankan hortiisa ah oo min alkutubi asamaawiya, kutubtii samaawiga ah oo dhanay diideen. Yacnii cinaadkooda iyo madax adaygooda siday u xadgudbeen, waxay leeyihiin qur'aankan waan beeninay oo ma rumaynayno, jamiicu alkutubi asamaawiya oo dhanoo xagga Ilaahay ka timidna waan ku kufrinay yidhaah, ma rumaynayno. Dadka sidaa u hadlaya waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, walow taraa haddaad arki lahayd dadka sidaa maanta u kibraaya, id waqti haddaad arki lahayd addaalimuuna kuwan daalimiinta ah mawquufuuna kuwa la istaajiyey ay yihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa la istaajiyey, oo maalintii qiyaamaha oo Ilaahay ay hor taagan yihiin haddaad arki lahayd, yarjicu xaal bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla hadalka uu ku celinaayo, iyagiioo hadalka isku dhiidhiibayo isku celcelinaya haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican, arrin fool xunaad arki lahayd wey. Lowda jawaabkeediiyaa la xadfay liyadhaba alcaqlu kulla madhabin, si caqligu markaa uu ugu tago wax walboo cibaarada munaasib u ah. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd addaalimuuna kuwa daalimiintahay xaqa beeniyey, mawquufuuna ay yihiin kuwo la istaajiyey cinda rabbihim rabbigooda agtiisa la istaajiyey maalinta qiyaamaha, yarjicu xaal bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla hadalka uu u celinaayo oo iyagii hadalkii ay isku jajawaabayaan oo is eedaynayaan, haddaad arki lahayd daalimiinta qoomamada iyo murugada ee kurbada ka muuqata, la ra'ayta amran fadiican, arrin foolxunaad arki lahayd. Yaquulu aladiina waa bayaanun liqowlihi tacaala yarjicu bacduhum ilaa bacdin. Waxay isku celinayeenaa la bayaanina, maxay isku celcelinayaan, hadallada isku celinayaan isku dhiidhiibayaan maxay yihiin? Waa hadalladan soo socda. Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin istudcifuu la daciifsaday, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyey, waa kuwii madaxda ahayoo ru'asaa'u dalaalow, waa baadida kuwii hoggaaminayey ayaa kuwii masaakiinta ahayoo la lumiyey oo baadida lagu lumiyey, kuwaasaa waxay la hadlayaan madaxdii lumisay. Markaasi waxay ku leeyihiin lowlaa antum adinka ma ahaateene lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniina dad mu'miniina, adinkaana lumiyey, adinkaana baday balaayadan iyo ciqaabkan iyo cadaabkan aan ku jirno iyo qowmabadan aanu ku jirno, haddii adinkaana baday oo na fidneeyey oo na baadiyey ma ahaateene dad mu'miniinahoo toosan ayaan noqon lahayn. Waa kan kuwani way u jawaabeen, qaabkanay isugu jawaabayaan oo hadalkii ay isugu celcelinayaan. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen istakbaruu iyaguna isweynaysiiyey, kuwii kibray waxay yidhaaheen oo ru'asaa'u dalaal ah, Baadida madaxda u ahaa, liladiina kuwii waxay ku yidhaaheen istudcifuu la daciifsaday oo masaakiintii la lumiyey, waxay ku yidhaahaan annaxnu annaga miyaa sadadnaakum cani ilhudaa, hanuunka ma annagaa idinka jeedinay, bacda id wakhti ka bacdi miyaan idinka jeedinay, jaa'akum hanuunku uu idin yimid, ma annagaa hanuunku markuu idin yimid ka bacdi idin fidnaynay oo hanuunka ha raacinina idinku nidhi, bal iska dhaafe kuntum adinkaa waxaad ahaydeen mujrimiina kuwa mujrimiina. Saasay uga beri noqonayaan. Waa dadkii fidneeyey, waa dadkii cadaabkan iyagu sabab u ahaa, waa dadkii qoomamadan iyo shallaytadan baday. Maca daalika haddana way ka beri noqonayaanoo waxay leeyihiin ma annagaa idin luminay, ma annagaa hanuunkii idiin diidnay, adinka ahaa dad qalloocan oo mujrimiin ah. Anaxnu annaga miyaa sadadnaakum idin jeedinnay cani ilhudaa, hanuunka ma annagaa idinka jeedinnay, bacda id wakhti ka bacdi ma annagaa idin jeedinnay, jaa'akum adinka hanuunku uu idiin yimid, bal iska dhaafe annagu inaan idin jeedinnaye, kuntum waxaad ahaydeen mujrimiina, dad mujrimiina oo adinku baadiyeysan oo lunsan ayaad ahaydeen. Weli haddana waxaa socda doodii iyo murankii dhexdoodii markii lays eedeeyey oo ay fadeexoobeen. Wa qaala aladiina kuwiina waxay yidhaaheen istudcifuu la daciifsaday, kuwii haddana jawaabaya, kuwii ducafada ahaa iyaguna waxay yidhaaheen liladiina kuwii waxay ku yidhaaheen istakbaruu iskibriyey oo madaxdii ahaa, bal iska dhaafe makru leyli saddanaa, waxaa hanuunka naga jeediyey makru leyli, makruda waxaan faacil uga dhignay ficil meesha laga fahmaayo, bal iska dhaafe saddanaa waxaana jeediyey oo hanuunka naga jeediyey makru leyli habeenka makrifaliddiisii iyo wanahaari maalinta dhexdeeda ku makrifaliddeedii, habeen iyo maalinaadna makri jirteen. Idaafadu waa idaafa bimacnaa fii, yacni makrukum lanaa fi leyli, saasay ka dhiganta. Makriga annaga aad nagu samayn jirteen habeenka dhexdiisii, habeen iyo maalinba makriyaad nala daba taagnaydeen. Oo yacni makrigaa waxay ula jeedaan wasaa'il iyo waddooyin waxaad soo mari jirteen mar walbaba aad xaqan nooga luminaysaan, wasaa'il aad xaqan nooga luminaysaan ayaad mar walbaba mari jirteen. Hadalladaad waxaad noo macaanayn jirteen baadilka, waxaad noo sharxi jirteen oo noo qurxin jirteen baadilka, marka hadallada baadilkaad noo qurxin jirteen. Bal iska dhaafe saddanaa waxaana jeediyey makru leyli, habeenka makrifaliddii aad habeenka makri fali jirteen, iyo wannahaari maalinta dhexdeeda makrigii aad nagu samayn jirteen. Id wakhti ayuuna jeediyey makrigaasi, ta'muruunana aadna amri jirteen an nakfura billaah, ilaahay inaan ku kufrinno saasaadna amri jirteen, oo wanajcala lahu ilaahay aan u yeelno andaadan, waxyaalo ilaahay la fil ah, sida adinku aad noo sheegi jirteen wax ilaahay la mid ahaa jiraadna dhihi jirteen, waxaasaan annaguna iska raacnay. Ilaahay wuxuu yidhi jalla jalaaluh, wa asarruu dhammaantood kuwii taabiciinta ahaa iyo matbuuciintii, kuwii wax raacay iyo kuwii la raacay, dhammaantood waxay sireesteenay qarsadeen annadaamata shallayta iyo qoomamo. Nin walbaa qoomamo midka kale ka qarinaa saaxiibkiisa, nin walba hoosu u jeestay isagoo shallay iyo xasaraad iyo nadaamaad qarsanaaya. Wa asarruu waxay sireesteen taabiciintii kuwii wax raacsanaa iyo kuwii matbuuciinta ahaayoo la raacayay, dhammaantoodba annadaamata shallayto ayay qarsadeen. Lamaa wakhtigii ay shallayto qarsadeen ra'awul cadaaba, cadaabkii ay arkeen. Markay cadaabkii arkeen ayaa nin walba hoos fiiriyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wajacalnaa waan yeelnay al aglaala katiinado ayaan waxaan ugu xirnay fii acnaaqi aladiina kuwii luqumahoodii ayaan katiinado yeelnay, kafaruu gaaloobay, katiinado naara ayaa lugahoodii iyo qoortoodii laysugu xidhaa, qoortii iyo lugihii ayaa laysugu xidhaa. Qaabkaas ihaanada leh ayaan u ciqaabnaahu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hal yujsawna nimanka noocaas oo kale ah ma laga abaalmariyaa ilaa maa shay maahane, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay camal falaan. Waxa sidaas katiinadaha iyo ihaanada u keenay waa camalkoodii, waxay samaysteen wuu yidhi ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin fii qaryatin qaryo dhexdeeda min nadiirin rasuul diga oo qaryadaa baadilka uga diga kuma aanaan soo dirin qaryadaa, ilaa haddaan rasuulkaas soo dirno qaala mutrafuuhaa Qaryadaa kuwooda loo raaxeeyey waa dadkii hantida lahaa, dadkii madaxda ahaa, kuwii waaweynaa. Kuwaa waxay yidhaahaan innaa annagu bimaa shay kasta shaygaasoo ursiltum laydinla soo diray bihi shaygaa laydinla soo diray kaafiruuna kuwa kufriyey ayaan nahay. Mar walbaba dalaalka iyo kufriga iyo baadida waxaa u hormari jiray dadka ahlu tharwada ee ahlu nicamka ah. Maxaa yeelay dadkaas nicamkii Ilaahay ku kufriyeen, nicamkii Ilaahay ka hor yimaadeen. Midda kale kibirka iyo isqaadqaadku dadkaasuu u badan yahay. Iyagaa mar walbaba ka hor iman jiray rasuul walboo qaryo loo dira, kuwa ka hor yimaada waxaa ugu horreeyey dadka maalka iska leh, asxaabulghinaa watharwa ayaa ugu horreeyey dadka rususha ka hor yimaada. Maxaa yeelay kibirkoodaa badan. Weli kibirkoodiiyaa Ilaahay inoo tilmaamayo. Ilaahay wuxuu leeyahay wa qaaluu waxay yidhaaheen kuwii qooqay oo maaliyadda lahaa, naxnu annagaa akharu badan amwaalan min amwaalin, xagga xoolaha annagaa dadka mu'miniinta ka badan, wa awlaadan min awlaadin, xagga carruurtana annagaa mu'miniinta ka badan. Sidaas awgeed maadaama mu'miniinta aan ka xoolo badannahay, ka carruur badannahay, wamaa naxnu annagu ma nihin bimucadabiina, kuwa nala cadaabaya ma nihin. Maangaabnimadooda iyo caqlidarradooda waxay uga qiyaas iyo sargooyo waxay ka dhigteen maalka, katratulmaal wa katratulawlaad ay waxay ka dhigeen wax looga qiyaas qaato qofka Ilaahay agtiisa ku wanaagsan iyo qofka Ilaahay agtiisa ku qalloocan. Waxay qiyaas iyo micyaar iyo miisaan ka dhigeen katratul amwaal waalawlaad. Oo waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin qofba qofkuu ka maal badan yahay Ilaahay agtiisa waa looga jecel yahay. Maxaa yeelay waxay dhihi jireen Ilaahay hadduusanna jeclayn muxuu xoolaha noo siiyey, xoolaha muxuu noo siiyey haddaanan dadka ka wanaagsanayn, haddaanan dadka wax dheerayn, muxuu maalka Ilaahay noo siiyey. Marka maangaabnimadooda iyo caqli darradooda taasay dhihi jireen. Waa loo caqli celiyey, nabigeena la yidhi u caqli celi sala allahu calayhi wasalam. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, dadkaa maangaabyada ah waxaad ku tidhaahaa inna Rabbii aniga Rabbigay yabsudu wuu fidiyaa arrisqa, irsaaqadda Ilaahay wuu fidiyaa, liman ruuxuu Ilaahay irsaaqadda u fidiyaa ruuxaasoo yashaa uu doono, wayaqdiru Ilaahay wuu ku cidhiiriyaa irsaaqadda liman yashaa, waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. War waxaa la yidhi yacni waxaad ugu caqli celisaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dadkan u sheegtaa irsaaqadda fidinteeda iyo cidhiirinteedu kuma xira qofka wanaaggiisa iyo xumaatadiisa midna kuma xira, laakiin xigmad Ilaahay uu doonayo, Ilaahay qofkuu doonuu irsaaqaddana ku cidhiiriyaa, qofkuu doonuu Ilaahay irsaaqadda u fidiyaa. Waana xigmad rabbaaniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xigmaddiisa waxaa dhici karta kii qalloocnaa oo cadowgii Ilaahay ahaa ayaa waxaa dhici karta owlaad iyo hanti in Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, baynamaa addoonkii caabidka ahay oo Ilaahay caabudaayey ay dhici karto in Ilaahay uu faqiir ka dhigo. Iyaduna cagsina way dhici kartaa, oo waxaa dhici karta kii caabidka ah xoole in la siiyo, kii Ilaahay ku kufriyana yacni faqiir laga dhigo. Marka mar walbaba waa ibtilaa maalka, maalku waa ibtilaa ee ma aha qiyaas. Qiyaas in laga dhigo ma ahane, waa imtixaan qofka maalka badan iyo owlaadda fara badan Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ula jeedaa jarribaad, isagaa la imtixaanayo la jarribayo laleeyahay bal inuu nicamkan Ilaahay uga shukriyo, bal inuu nicamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga kufriyo, isagaa la kala fiirin, waa ibtilaa. Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, inna Rabbii Rabbigay yabsudu risqa, Rabbigay risqiga wuu fidiyaa, liman ruuxuu u fidiyaa ruuxaasoo yashaa uu doono, wayaqdiru Ilaahay risqiga wuu ku cidhiiriyaa liman yashaa, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani laa yaclamuuna ma oga in xigmaddu sidaas ay tahay, ma oga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah wamaa amwaalukum, iyagiyaa weli loo caqli celin hadalkaas khatarta ah oo ay ku hadleen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga caqli celin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa amwaalukum xoolihiinnu ma aha, walaa awlaadukum carruurtiinnuna ma aha, bilatii tii ma aha, tuqarribukum adinka idinsoo dhoweynaysa, cindanaa annaga agteenna idiin soo dhoweynaysa, zulfaa dhoweyn. War maal iyo xoolo naloo kuguma soo dhowaado ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maal iyo xoolo Ilaahay wuxuu leeyahay la iiguma soo dhowaado, ilaa laakiin waa istithnaa munqadic.
Ilaa laakiin man qofkii qofkaasoo aamana Ilaahay rusushiisa rumeeyey, wa camila camal falay, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsanna camal falay, fa ulaa'ika duulkaas aliimaan waalcamalu saalix laga helay, lahum kuwaasi waxay leeyihiin jazaa'u dicfi, laalaabidda abaalmarinteedii. Camalkoodii saalixa ayaa loo laalaabaa, bimaa camiluu bisababi camalihim, camalkoodii ay sameeyeen oo saalixa sababtiisa ayay ku leeyihiin abaalmarintaa in loo laalaabo. Wa hum kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helana fil ghurufaati, qolalka sarreeya, qolalka sarreeya dhexdooda ayay aaminuuna aamin ku yihiin oo jannada, min kulli aafa, aafo kasta oo ruux bini aadama uu dhibsado halkaasay joogaan, halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war maalka iyo owlaadda Ilaahay looguma soo dhowaado, laakiin waxaa Ilaahay loogu soo dhowaado waa aliimaan waalcamalu saalix. Iimaanka iyo camalka saalixa qofkii Ilaahay ugu dhowaada abaalmarintiisuu Ilaahay haddana sheegay qofkaas abaalmarintiisa. Ilaahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa laga helay lahum waxay leeyihiin jazaa'u dicfi, laalaabidda abaalmarinteedii, bimaa camiluu bisababi camalihim, camalkoodii ay sameeyeen sababtooday abaalmarintaa ku leeyihiin. Wa hum kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa laga helana fil ghurufaati aaminuun, aaminuuna wey dad Aamina min kulli aafa, aafo kastay aamin ka yihiin. Fil ghurufaati qolalkii jannada oo sarreeyey dhexdooda ayayna aamin ku yihiin. Gurfada asal ahaan luqada waxaa la yidhaha qofka markii dabaq uu dhisto, dabaqaas qolka yaroo la dul saaro, dabaqa qolka yaroo la dul saaro oo loogu talagalay in lagu hawo qaato oo lagu leyrsado, kaasaa asal ahaan waxaa la yidhaha ghurfa. Laakiin ulajeeddada hadda waxaa weeye yacni makaan sare ayaa Ilaahay ugu nicmeeyaa wey dadka mu'miniinta ah. Waaladiina kuwii yascawna socda fii aayaatinaa, aayadaheenna dhexdooda dadka dhex socda, yacni fii ibtaali aayaatina, aayadaheenna inay buriyaan oo ay la dagaalamaan oo shubuhaad ay ku furaan kuwa aayadaha dhex soconaya, mucaajiziina xaalay yihiin kuwa Ilaahay cajzi gelinaya, yacni muxaawiliina alcajza lilah, waxay isku dayayaan inay Ilaahay cajzi geliyaan, way Ilahay ma cajzi gelin karaan subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii yascawna dhex socda fii aayaatinaa, fii ibtaali aayaatinaa, aayadaheenna inay buriyaan oy la dagaalamaan kuwa dhex socda, mucaajiziina xaalay yihiin kuwa isku dayaya Ilaahay inay cajzi geliyaan, ulaa'ika kuwa dhaqankaa foosha xun ku dhaqmaaya fil cadaabi, cadaabka dhexdiisaa muxdaruuna loo soo xaadiriya, daqiiqad kama maqnaadaan, waa xaadir, waa goobjoog, cadaabkaasay saacad walba iyo daqiiqo walba ku jiraan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.